Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii maalinba horta qof baa daaqadda ka dhaca oo hadal uusan ka fiirsan iskala soo orda, sidii wasiirka amnigu hadda hore oran jiray, wixii shacabka Soomaaliyeed ka hadlo oo yidhaahdo waddooyinka ha loo furo, Shabaab baa gadaal ka riixaya. Horta hadalku kaasuu la mid yahay. Marka aad baan waxaan uga xumahay Yariisow hadal uusan ka fiirsan oo asaga maskax ay leedahay aan kaga imaan oo loo soo yeeriyey, horta inuu meediyaha la istaagay aad iyo aad baan uga xumahay. Hadal munaasabkeedna ma ahayn. Haddii wuxuu ku hadlay iyo munaasabku joogana isma lahan. Marka waxaad moodaa Yariisow inuu maaragtay aad moodidba beryihii uu tabeelaha Yurub la taagnaayo kala maqaamkay taagan yahaad moodaa. Marka runtii waa ayaan darre aad iyo aad weyn in mas-uul ay ka soo yeerto hadallada xanafta leh oo runtii nin mas-uul uusan ku hadli karin.
Waxaad ii sheegtaa marka, yaa waaya cidda oo aad tuhunsan tahay in warka ay usoo dhiibtay hadduusan asaga soo alifin?
Haddii warka uu hadda horey ugu hadli jiray uu ku hadlay oo yidhi cid allaale iyo cidda tidhaahda waxbaa khaldan ama dowladda khaladaadkeeda sheega waa fidmadawalayaal. Nimanka horey oran jiray waa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha. Marka waxaa weeye dee hadalladii madaxweynaha, ra'isul wasaaruhu ku hadli jireen baa haddana loo soo xawilay, laakiin isagu isma oga sababta hadalka loogu soo dhibay. Macnaheedu waxaa weeye Yariisow baanu rabnaa inaanu xilka ka qaadno. Si xilka looga qaado waa in hadallo xanafle loo dhiibaa. Hadallada xanaftana dadku la tilmaamaa, boogihiisa la tilmaamaa. Marka horta nimankaasa hadalka usoo dhiibay waa hadal maaragtay isaga lagu soo raray, laakiin wuxuu garan la'yahay Yariiso laba arrimood buu garan la'yahay. Horta 2008-dii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf markii ay halkan timid, Yariiso wuxuu ahaa ninkii tabeelayaasha Yurub la taagnaa oo dariiqsa la taagnaa oo lahaa Xamar qabiil baa qabsaday oo ku soo duulay. Horta taas waa ka dahsoon yahay. Wuxuu kaloo uusan xog u haynin mar hadduu siyaasiyiintii faraha la galay in la tilmaamayo khaladaadka faraha badan oo ku jira oo gobolka Banaadir inuu ka qabto ahayd. Waad la socotaan gobolka Banaadir mas-uuliyiin gobollahaas baa soo maray oo guddoomiye gobol baa soo maray. Runtii amniga magaaladan Muqdisho ee nadaafadeeda 100% way ka dadaali jireen, laakiin hadda waxaad moodaa Xamar inaad caasimadba moodeen dariiqyada qaarkood markaa marisid. Bal magaalada idinka wariyaala soo mara, Ceelgaab soo mara, waxaad tagtaan daadaga Wariigley soo mara, taga meesha Wariigley oo biyo fariisadka, guriga shaqaalaha daadagiisa taga. Intaasaa mataal idinku filan. Dixiri baa qolqolahaya. Khatar waxay dalka magaalada ugu jirta in daacun ka dilaaco. Horta Yariiso waxaa la rabaa waxaa qashinka inuu ku mashquulaa la rabi, inuu siyaasi ku mashquulo, hadal loo soo dhiyo ku mashquula ma ahayn. Asagu shalay hadduu Yurub iyo maaragtay Casmara la taagnaa, tabeelo saa taagnaa, oo maanta social media ku artay asagoo tabeelihii la taagan la wareegaya uu la qaylin jiray, annaga sharaf waxaa noo ah inaana tabeelana meelaan la istaagayn, Yurubna aana hadalka kaga dhuumanayn. Annagoo Xamar joogna oo dalkii joogna inaanu afkaartayda soo jeedino oo nidhaahno dowladdu waxaanay ku khaldan tahay, khaladkan waa in la saxaa. Horta taas sharaf baanu ku leenahay. Marka dee Yariisow hadduu asagu ka doorbiday meesha laga hadlahayo, hadduu ka doorbiday tabeelle, maxaad u qaadan weydeen? Sharaftayda maa inaan tabeella qaadano. Waanu tilmaamaynaa khaladaadka, waa tilmaamaynaa nin kasta oo mas-uula khaladkiisaan tilmaamaynaa, si loo helo dowlad saxsan, si loo helo waddo wadiiqsan oo fiican, si loo ogaado dalkan inuu yahay dal burbur ka soo baxay oo soo kabanaya. Dowladdaana waa in la ogaadaa qof walba dib heshiisa inay tahay, waa in la ogaadaa. Marka mas-uuliyiinta waxaan leeyahay meeshay wax sixi lahaayeen oo wixii loo idmaya raadin lahaayeen, ama madaxweyne ha ahaado, ama ra'iisul wasaare ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ama baarlamaan ha ahaado, ama gubertoore maamul ha ahaado, inay nin siyaasiya ku mashquulaan horta waa ayaan daro. Waxaad moodaa madaxda dalka in shaqooyinka loogu dhiibay ninka siyaasiga idinka fikra duwan ku mashquula in la yiri baad moodaa. Marka waxaan leeyahay war wixii laydin doortay raaca, waddada raacaan leeyahay.
Yariisow sidee u qaldan yahay haddii dadkiinan wax mucaaradaya ee dowladda laydinku dhaliilay laftirkiina inaad tafaha ku dhegantihiin? Hadduu runtii idin sheegay, muxuu ku qaldan yahay?
Waa su-aal horta aada u fiican. Horta annagu ciidan tafa kuma dhiganin. Waxaana leeyahay toosiyaal, waxbaan toosinaynaa, wax ma duminayno. Annagu waxaan rabnaa dowladdu inay horumar gaarto, wax fiican inay qabato, dalka taladiisa maqasho, horumar la gaarsiiyo, amniga laga shaqeeyo, isku xirkii dalka laga shaqeeyo, maamuladan lala dagaalamayo la joojiyo, maaragta nabad wax lagu dhameeyo. Soomaaliya xilli weli sanka la isu taaga lama joogo. Laakiin Yariisow wuxuu ku khaldan yahay horta taliya ciidan maahan, hay'adan amnina maahan, madaxweynehi ra'iisul wasaarena maahan. Kama uu hadli karo siyaasiyiinta dhaliilaha ay sheegayaan, kama hadli karto, barka shuqulkuma leh.
Shuqul wuxuu ku leeyahay gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir in uu ka dhigo maamul ummadoo dhan ka dhexeeyo. Horta inuu ka dhigo kow caasimadda, inuu ka dhigo caasimad Soomaaliyeed oo nadiif ah oo indhaha caalamku qabto oo ummaddii maaragtay timaado, oo aan meel dixiriira la arag, oo meel biyo qurunu fadhiyaan aan la arag, oo meel maaragtay biyo xirmina aan la arag. Horta shaqadiisu waa middaas weeye, waa shaqada gobolka Banaadir. Inuu amniga ka hadlo horta aqoon darraa u geynaysa, inuu siyaasiyiinta u hanjabo aqoon darraa u geynaysa. Marka waxaan leeyahay waxaa fiican ninka gobolka loo dhibayo kale mas-uul laga dhigahayo, ama wasiir ha ahaado, ama taliyo ciidan ha ahaado, ama gubernatorro golob ha ahaado, horta waxaa fiican waxa loo dhiibayo horta aqoonteed inuu leeyahay. Marka Yariisow halkaa waxaa ka muuqata shaqada uu hayaba macnaheed inuusan aqoonba ulahaynba. Guddoomiye gobol qiimaha ay leedahay iyo sharafta ku fadhida aqoonba uma lahaba. Hadduu ogaan lahaa guddoomiye gobol inuu aqoonta u leeyahay, hadduu ahaan lahaa, siyaasi kuma soo mashquuleen, hadalla looma soo dhiibeen. Marka halkaa waxaa ka cad Yariisow in uusan ahayn nin xataa u qalma biyatooni u qalma inuusan ahayn biyatooni xataa u qalma. Waxaad ka dareemaysaa aaway gobolkii loo dhiibay, aaway maamulkii loo dhiibay, aaway bilicii rabay dalka inuu isu keeno, inuu degmooyinka tago. Waxaa loogu talay wacyigelin baa loogu talagalay dadka wanaagga inuu faro, dadka horumarka inuu faro, dadka amni inuu yidhahdo muxuu xaafad xaafad amniga inuu u sugno, magaaladii biliceedii soo hagaajiyo. Horta arrimahaas oo dhan baa loo doortay. Looma dooran siyaasi ka fikra duwan inuu mucaarado oo shanta la galo, horta looma dooranin. Marka
Adinka waxaa laydinku tilmaamaa inaad tihiin siyaasiyiin xanaaqsan. Bataata maxaad ka xanaaqsantihiin?
Horta su-aashaasi waa su-aal aad u fiican. Waxay ahayd su-aasha horta madaxweynaha inaad weydiisid. Horta annagu maana xanaaqsanin. Xanaaqii ma wuxuu noqday war waxa aynu saxno, war dawlad saatan laguma maamulo, war dawlad kooxays laguma maamulo, war dawlad hadal macno darraa laguma maamulo, war dawlad been laguma maamulo, war dawlad faan laguma maamulo. Horta xanaaq maahan. Laakiin mid baan kuu sheegay, horeyna waa u sheegay, haddana waa ku celinhayaa. Shacabka Soomaalida waxaan leeyahay, ereyga xanaaqsan horta madaxweynaha keenay, Yariisona waa ku celiyey shala. Madaxweynuhu waad ogeedeen halkan markuu ka tago ra-iisul wasaaraha ahaa oo lagu khasbay khasab Kambaalakood inuu isceselo lagu khasbay, raalli isagoon ka ahayn buu horta tegi, isagoo xanaaqsan oo ka xun buu tegi. 2012-kiibuu soo laabtay isagoo xanaaqsan. Madaxweynuhu soo doonta waa ku guuldarraysta, isagoo xanaaqsan buu tegi. Wuxuu bilaabay dagaal uu 24-ka madaxweyne Xasan Sheekh baallaha ka rifayo oo uu is leeyahay madaxweynihii awooddiisuu gabay. Guddoomiye gobortooryaal buu hal sano, muxuu hal sano intaasoo jeer bedelay, taliyaal ciidan buu intaasoo jeer bedelay, waddankiibuu ku cayaaray, ciidamadiibuu saas u galay. Waad ogeydeen wuxuu dhaliil usoo 24 sana dhaliil usoo jeedin jiray. Dee madaxweynaha waxaan leenahay, hadduu shalayto isagu xanaaqsanaa oo xanaaqaa ku tegey oo siyaasiyiinta xanaaq kula dhaco xanaaq ku weerari jiray, yaan madaxweynuhu u qaadanay nin kasta oo siyaasiya hadduu wax khaldan sheego khaldan ku sheego horta inuu xanaaqsan yahay horta u qaadanin. Horta xanaaq halkaas horta ka yimid. Annagu ma xanaaqsanin, inaana xanaaqsan idinkaa markhaati ka ah inaanu waxa wanaagsan ummadda farno. Yariisow shalay asna hadalkaa waxaa ka keenahayey, dee mar haddii aad loo wax looga sheegay oo la yidhi maamulkiiba maaragtay saan ka dhigay, maamulkiibaa dabacsaan ka dootay, magaalada nadiif male la yidhi, asna wuxuu u qaatay qofkii hadal yidhaahda. Shalay markuu tabeelayaasha Yurub iyo la taagnaa, London la taagnaa, tabeelayaasha la taagnaa, dee qof walba wuxuu qabaa in qof walba kursi raadinhayo oo kursi u xanaaqsan yahay oo kursi u bannaan baxayo. Marka annagu horta Yariisow kalena ma noqonayno kursi bannaanka inta Yurub istaagno tabeele lama istaagayno, ma odhanayno muxuu ahaa dalkii qabiil ba qabsay, ma odhan karno. Afkaya waa ka weyn tahayo. Dad waxaan nahay rabna Soomaali inaan isu keenno. Madaxweynahana waxaan leenahay, Maraykan intaanu aadnay kamaanaa soo canaanan jirin maaragtay madaxda dowladda maanaa soo canaanan jirin, laakiin annagoo idin dhex joogna baan idinka fikra duwano aana intaan samayno aanu leenahay war waayaana waxaan waa la wadalaya, waxaan khaladka joojiya, ummadda sidan loolama dhaqno, ummadda beenta aan ka dayno, ummadda aynu wax wanaagsan u sheegno, ummadda aanu isu keenno, dowladnimadeenna aan hagaajinno. Madax baa idinka horraysay, khayr Allaha siiya, Cabdiqaasim baa soo bilaabay, meel buu keenay, Allah u naxariistay Cabdullaahis baa yimid. Xamar in lasoo noqday tii Cabdullaahis bay noqotay, waa tii Xamar la isugu yimid. Sheekh Shariif baa haddana soo qado meel dhexa keenay. Nimankan hadda maaragtay bootada badan oo maarata iska bootaynayo wax walba annaga ugu horreyna leh, Oo wax walba ka dhigay annagaa u horreynay, annagaa saa samaynay. Maga maamul goboleed dhisan, shacab Soomaaliyeed oo isdhex marhaya, shacab Soomaaliyeed oo qabiilkii ka tegey, shacab Soomaaliyeed dowladnimada u riyaaqsan oo iyo dowlad qurux badan iyo madaxtooye qurux badan iyo maamul qurux badan baa lagu wareejiyey. Wixiibay inta calfan waayeen bay cirkaa isla aadeen. Waxay adduunkii ka dhigeen oo Soomaalida ka dhaadhacsiiyeen Soomaaliya nolol iyagoo horreysay inayna jirin bay ka dhigeen. Waxay ka dhigeen hadday maanta ri halkaa ku dhuusto inay yidhahdeen ridaas dhuustay annaga u horreynay oo aragnay, wax walba annaga u horreynay inay yidhahdeen maanta way horta keeneen. Marka waxaa weeye, war niman yahow, horta faan iyo hadal boota aan qiimo lahayn dal laguma maamulo. Soomaalidaanu waa dad Soomaaliyeed oo runtii jecel hoggaan fiican inay heeso jecel, waa dad aad u neceb musuqmaasuqa iyo hoggaan xumada neceb. Marka annagu waxaan rabnaa aan ka hadlayno, Yariisow baanaa kursi ku haysan, maamul goboleed muxuu ahaa dowladda dhexaanaa kursi ku haysan, ra'iisul wasaaraanaa ku haysan, madaxweyneanaa ku haysan. War wixii aynu wada jir u saxno, war waxaana qalloocan aan saxno, war Soomaaliya xasaasiyad ha u keenina. Adeer macana, midaasa annagu wadnaa. Dee kii ka xanaaqahaya laftigiisu waa kuwa wada xanaaqsan, wada cirkaa mari oday. Madaxweynuhu carruur yar yar oo 10 jiro, 8 jiro, 6 jira meeshuu bari lahaa wadaniyaddu waxay tahay, dowladnimadu waxay tahay, inuu dul istaago yidhi madaxweynuhu wixii xanaaqkood waxaan aan maskaxda qaadi karin. Maalintii madaxweynuhu halkaa ka hadlayay, hariyada aan la yaabay waxay ahayd maamo Soomaaliyeed baa idaacad waraysa. Waxaa la maama, maxaa adduunka kuugu yaab badnayd? Waxay tiri, waxay ugu yaab badnayd tiri carruurtayda aan waxaan kuri shalay madaxweynuhu muxuu idiin sheega maanta? Waxay tiri ilmihii waraa hooye, madaxweynuhu wuxuu yidhi waa xanaaqsantihi, mana aanna xanaaqsanayn, ma ahay xanuuqu shay. Marka carruurta wuxuu kala hadlayaba maba garan karto. Waxaa taa ka sii daran oon rabaa inaan ummadda u sheego, Arbacadii dhaweyto markuu Suudaan, South Sudan tegey, madaxweynuhu wuxuu la shiray dad iska masaakiin ahoo qaxooti qaar iska yihiinoo qaar arday yihiinoo qaar darawalle yihiinoo baa la isugu keeno. Madaxweynuhu wuxuu halka kaga bilaabay muxuu ahaa calaacal iyo maamul goboleed baasaatan sameeyey iyo siyaasi baasaanu sameeyey. Dad qaxootiga ku jira aan waxba la soconba. Horta maalin kasta inta la shiriyo maaragtay lagu dul calaacalo waa laga fiican yahay. Madaxweynaha waxaa sharaftiisu ahayd inuu baarlamaanka hor yimaado, waxyaabaha dalka ka jira watay inuu baarlamaanka hor akhriyo, madaxtooyada shir jiraad ku qabto, si asluubaysan u hadlo. Guddoomiyaha muxuu ahaa taasaa madaxweynaha horta laga rabaa. Madaxweynaha waxaanu leenahay la taliyaal fiican oo khibrad leh oo qaabka hadalka kuu qora diyaarsaanu ka laanaha. Madaxweynaha kursi kuma haysano. Yariisowna waxaan leenahay, war carruur yar yar iyo dumar meel aad isugu keento oo aad cirid soo dhoobtay oo aada shilin siinoo nolol maalmoodkada haysan oo iskaga kaa sacbinaya, waxba ku tari mahayaan maaragtay. Mas-uul baa sidaas yidhi. Marka Yariisow waxaan leenahay, habeen iyo maalin dhaliisha waddanka waa sheegaynaa, talaxumada dalka waanu sheegaynaa, gobolka Banaadir wasakhda iyo qashinka taal iyo gobolkii Banaadir in mas-uuliyiin ka horreysay oo qaymo lahayd oo wax sixi jiray oo qashinka qaadi jiray ay joogeen waa tilmaamaynaa. Laakiin adiga waxaan hadda ku leenahay, siyaasi ha ku mashquuline, daadega meesha Wardhiigley 15 May hoosteeda iyo Xamarweyne, Ceelgaab iyo guriga shaqaalaha daadegiis qashinka yaa lasoo taa ka shaqeeya oo dixirigu dhooban yahay oo dixirigu qulqulahayo oo ummaddii maaragtay qof walba ummadda ka wada cararhayaan oo urkii uu joogo oo neefka baktiga lagu soo tuurhayo oo dixirigii maaragtay sidii neefka hore bakti u qulqulhaya, taasaa kaaga baahan nadaafad, taasaa waxqabad kaaga baahan. Yariisow, intaasaan leenahay haddii Rabbi idmo.